Nolosha maxay ku bartay?
Noloshu waxa ay bartay qaabka aan haddeer u noolahay bay bartay.
Waa qaab noocee ah?
Inuu wax qabsado, shaqaysto.
Inuu wax qabsado, shaqaysto. Adi ma shaqaystaa? Adiga shaqaysta, see talo noo siinaya?
Nolosha maxay ku bartay?
Noloshu waxay bartay inaan isku kalsoonaado oon shaqaysto oo nafteeda aan ku kalsoonaado.
Walaahi talada qof ani dhalinyaro camal sii lahay, ha fududaanin. Go'aanka markaa qaadanaysana ka fiirso.
Go'aan marka qaadanaysa Adi ma ka fiirsata go'aanada?
ka fiirso, ha fududaanin. Ebel maya, laakiin hadda haa.
Waa gartay. Hadda ragga markii ay dumarku wax u geeyaan, daanyeeru noqdaa la dhahaa ninkaas.
Maya, daanyeeraa sheegtaa, dameer xataa waa loo naqon karaa. Horta jaceylka, yani horta dadka Soomaalidan jaceylka yani waxyaabo badan kama fahansano, balse laakiin jaceylka waxaa waaye laba gacan isdhaaftaa gacal ku jira wallahi. Marka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka ku xiran Justa Media, inta ay socoto bisha barakaysan ee Ramadaan waxaan qaban doonaa barnaamij aan ugu magac darnay Cibaadayso Adigoo Carfa. Barnaamijkaas waxaa maalin walba lagu guulaysan doonaa in ka badan 20 hadiyadood oo ay bixinayso shirkadda barafuunada Uduga Waara. Waxaa barnaamijka inta bisha Ramadaan lagu jiro oo dhan ila daadahi doona oo igala qayb qaadan doona
Coach Maryam.
Soo dhawow, Coach Maryam.
Aad baad mahadsanta. Ku guulaysa hadiyad cibaadayso adiga oo carfaaya.
Cibaadayso adigoo carfaaya oo ku guulayso hadiyad. Haddii aa Coach Maryam iyo Jidhi oo soo socda aa aragtid, gacantaada waxaa ku jira hadiyad. Jaaniskaas quruxda badan.
Hadiyaddu maxay noqon doontaa? Lacag, cadar, talo hadiyaddu maxay noqon doontaa?
Hadiyadda inta badan waxay noqon doontaa barafuun, laakiin lacagta iyo tikidhada sidoo kale dadka u qalmaya ayagana ku guulaysan doona.
Ku jira. Haye, ha moogaanin barnaamijka Ramadaanta oo dhan, barnaamijka cibaadayso adoo carfaaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Horta magacaaga ku bilow.
Geelle Cabdi Axmed baa layaa magacayga.
Geelle, nolosha maxay ku bartay?
Noloshu waxa ay bartay qaabka aan haddeer u noolahay bay bartay.
Waa qaab noocee ah?
Waa qaab uunaan ku qanacsanahay anigu inaan ku noolaado.
May, maxaa ka baratay nolosha sanado badan oo cimriya oo soo nooleed?
Waxaan ka bartay dhib iyo dheefba dee waa ka bartay. Dhib waa ka bartay oo waxaan arkay dee dhibaato badan baa iga soo martay intaan noolaa. Dheefna waan ka bartayoo waa midna haddaan ku jiraa, midna horaanba u soo maray.
Haddii cimrigaaga dib loo celiyo kale, ma jiraa qalad aas leedahay qaladkaas waa sixi lahayd?
Waa badan yihiin, ma yara, laakiin markaan kaaga soo qaado dhinaca waxbarashada, wax badan baan magaranaysaa, xitaa wakhti badan oo idhaafay oo cibaado la'aan igu dhaafay baan ku shallaayaa inaan wakhtigaas oo hadduu ii soo noqon lahaa waa bedeli lahaa qaabkii. Waa maanta waan dareensanahay nin weyn baan waa kaa.
Nin dhallinyaro ah oo 20 sano jira maanta oo da'da labaatameeda jooga, maxaa kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa inuu dantiisa raacdo oo aanu hawlo dhallinyaro iyo waxaa annaga hore u soo marray aan ka faa'iidinin, inuu ka baxo uu dantiisa raacdo, wax barto oo diinta barto oo maadiga barto oo shaqaysto. Saasaan ku caawi, saasaan ku sheegi.
Aad aa u mahadsantahay. Shirkadda barfuunada ee Waara waxay kugu tala gashay.
Waa mahadsan tahay shirkadda Waara. Waxaanu khayr baanu rajaynaynaa, waana uga mahad celinaynaa qaabka ay u dhaqmayso iyo qaabka.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay, Geelle adiga.
Adaa mudan.
Waan ku dhowahay. Magaceygoo saddexan waa Maxamed Cabdinuur Yuusuf oo loo yaqaano Goobe, kuna nool lambar 4 xaafadda, gaar ahaan Trabiana jooga.
Goobe, nin odayaa tahay, nolosha maxay ku bartay?
Noloshu waxay bartay inaan isku kalsoonaado oon shaqaysto oo nafteeda aan ku kalsoonaado oon magaaladan aanan ka tegin oo magaaladan magaaladeeda ay tahay. Intaasi ay bartoon dad ehel iyo qaraabo iyo ehel maanta aan ku kalsoonaano, nafteeda xamaasho ayay bartay nolosha.
Waqtigii aad soo nooleed, ma jiraa wax haddii dib lagu celiyo kaa qaldamo isdhireed waxaas waa soo sixi lahayd haddii jaanis lagu siiyo?
Haa, way jiraan waxyaalo badan. Waxaa ka mid a dhallinyaronimada ka mid a. Maanta da'da aan jiro iyo dhallinyaronimada haddii gadaal loo celiyo waa shallaaya, sababtoo ah dhallinyaronimada waa dadka qofka markuu dhalinyar yahay caqli badan ma leh, garaad badanna ma leh, laakiin markii uu weynaado caqli iyo garaada u kordho, waana nolosha waxyaalaha ay dadka bartay ka mid tahay.
Ninka 20 jirka ah ee maanta nool ee Xamar jooga, maxaa talaha sii lahayd?
Waxaan tala siin lahaa inuu wax barto oo naftiisa hagaajiyo oo daroogada iyo taabuugga iyo balaayada iyo qashinka ay ka dheeraadaan dhallinyarada. Intaasaan aan kula dardaarmaya, waana jecelahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay horumar iyo mustaqbal higsi ay gaaraan.
Goobe, ee shirkadda barfuunada ee Uduga Waara waxay kugu tala gashay hadiyadaas.
Waan u mahad celinaya shirkadda aad iyo aad horumarka ay samaynayso.
Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar iyo ganacsi habboon oo aad ay ku waaraan aan ugu rajaynayaa.
Maxamed Yuusuf.
Maxamed Yuusuf. Haye Maxamed Yuusuf, su'aal baa lagu weydiinaya. Su'aalaha haddaad ku guulaysatid, saddex su'aalood baa lagu weydiinaya. Haddaad ku guulaysatid, hadiyad baa lagu siinaya. Haye, su'aasha koowaad waxa weeye, nolosha maxay ku bartay?
Nolosha waxay bartay macnaha inaad isku filnaato.
Haye.
Mar weliba muxuu ahay aad qof aad ku tashan.
Haye.
Maalintii muxuu ahay aad qof wax dawarsato. Qofku ugu roon inaad arkaa hal maalin ku qaabila, maanta wuxuu ku leeyahay shaqayso.
Okay, marka nolosha waxay ku bartay inaad isku filnaatid. Haye, su'aasha labaad waxa weeyaan maxaad ka shalaysaa nolosha?
Waxaan ka shalayaa dhalinyaradii macnaha wax badan ay soo maray kama aanan faa'iidaysan. Qof markuu dhalinyaro yahay macnaha wax kasta masiiya leeyihiin.
Haye, maxaa ka mid ah waxyaabaha ka
Hadday noqoto kamid ah, haddaa laba qof aad hadal isdhaafstaan, waxaa jeceshahay inaad macnaha aad boogto isla marka dagaal. Waxaa kamid ah dhaqaala hadduu kusoo maro inaad dhaqaalihi aadna xisaab iyo iska soco, cun, iska soco, iska soco, iska soco.
Inaad dhaqaalaha iskaga ciyaartid.
Haa, waxyaabahaas oo dhan waxaad ogaanaysaa markii xoogaa ay isbeddel imaado ama aad shaqo weyso ama xooggii soo yaraado, markaasaa shalaynaysaa macnaha.
Maasha Allah. Okay, waxaa noo sheegtaa qof 20 jira hal talo oo aa siin lahayd, talo, hal talo bes.
Sii lahay macnaha intuu dhalinyar yahay ha shaqaysto oo wax isku falo si uu beri ugu moodo. Maanta hadday maanta soo 200 hadday soo gasho, $100 inuu isku maareeyo, 100 meel dhigto, beriyo ku fakanaa beeqaanso. Waxaa laga hayaa macnaha abwaanka xigmadaas Maax oo qoraaga ah, Cabdiqaadir Maax. Marka beriyaa ku fakanaysaa, yacni haddaa wixii abaabiciso beri waxba ma arkayseera imaanaysaa oo qof kasta gacan qof ku jecel yihi markaa wax haysato.
Marka waxaa odhan lahayd
Haddaa waxba haysan, faqri tahana, kan walaalka kula shacta kuma jecel. Marka waxaa loo baahan yahay maanta hadday jaanisku soo maro, jaaniska inaad ka faa'iidaysato ee wax ku qabsato, alla ka cabsina oo ahaado markii shaqa aad heshana ama aad qof oo shirkad ku jirto ama qof u shaqaynayso, inaad mas'uuliyadda ilaaliso oo lagu aamino, oo marka lagu aamino inaad ka soo baxa maanta loo baahan.
Talooyin fara badan baana si aad ba umahadsan tahay. Ma taqaannaa shirkada Waara la yidhaahdo?
Waaro waa maqlay, macnaha boorar waa arkay meelaha ku dhigan waa.
Haye, maxay qabataa?
Barfumaad ku soo arkay.
Haa, cadarada iibisa, cadarada Soomaaliya ugu udgoon bay iibisaa. Cadar baa ku guulaysatay maanta.
Maasha.
Okay, waxaan ku weydiinayaa hadiyad baa lagu siiyey. Hadiyadda qofka ku xiga ma siinaya mise adaa qaadanaya? Qofka kaa dambeeya ma siinaya mise adaa qaadanaya hadiyadda?
Maya, hadiyad waxa waaye qofkii la siiyay inay qaad ku habboon tahay.
Adaa qaadanaya?
Anaa qaadanaya.
Haa, haye, ma hubtaa?
Waa huba, insha Allah.
Haye, haddaad siin lahayd qofka kaa dambeeya, hadiyad ka fiican baa ku guulaysan lahayd.
Maya.
Haye.
Tanaad tii ma lee kartaa anfacaysa.
Haye.
Waa soo dhaweyn, waaro waxaa leeyahay.
Waaraa ku siisay cadar badan baa ku jira.
Maasha Allah. Allah barakeeyo.
Aad baa u mahadsan.
Waaro waxaan leeyahay insha Allah intaan iyo kasii badan inaad samaysaan loo baahan yahay.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan.
Insha Allah.
Magacaygu waa Ciise Maxamuud Abubakar Ciise Bare.
Saddex su'aal oo ku weydiiyaa. Horta ani maa jeceshaa su'aasha inaan ku weydiiyo mase gabadha coach Maryan oo igala qayb qaadanaya barnaamijka?
Maya, aniga adiga inaa isweydiinaya la qurxan.
Adi su'aal ma aniga qabtaa inay weydiisan rabtaa?
Maya, adiga inaa weydiisaa jeclaan.
Okay, nolosha maxay ku bartay? Ciise maana magacaaga? Ciise, nolosha maxay ku bartay?
Wallahi nolosha wax badan. Waxaa ka mid ah horta inaad dulqaad yeelatid. Wax walba waqtigeeda imaanaya, laakiin dulqaad in loo yeesho. Kow.
Waqtigaa soo nooleed ma jiraan waxaas leedahay waxaan way kaa qaldameen, haddaad dib u laaba leed waa soo sixi leedo?
Haa, wax badanaa jiro. Waxaa ka mid ah hagidda maaliyadda oo kale, iyo markaa yartaa ma fahmi kartid see wax u socdaan, laakiin mar walba waxaa fiican cid aad ku daysatid inaad heli kartid.
Marka lacag badanaa kaa khasaartay saa u faham. Marka waxaad jeclaan leed inaad dib u laabatid oo soo saxdid?
Saasaan jeclaan lahaa.
Hadda maadaama aad soo weynaatay oo wax kale badan aa kala ogaatay, wax ma dhaqaalaysataa oo maaliyadda hadda saas ku tihin?
Wallahi hadda xoogaa waa isku fiicannahay weli, inkastoo meeshii la rabay aysan joogin.
Ninka dhallinyarada ah oo maantay ku cusub maxaa kula tali lahayd 20 jirka ah?
Wallahi 20 jir haddaad tahay, waxaa ku dhihi lahaa horta aqoonta halbeeg ha ahaato, laakiin mar walba inaad keyd maaliyadeed yeelatid. Aqoontana waa waxa wax ku cabiratid ha ku ahaato.
Wax talaa waa rabtid inaad meediyaha maalin maalmaha ka mid ah haddaa imaatid aad dadka bulshada u dirtid oo dhaqan bulshada ka qaldana aragtay ma jiraa?
Wallahi waa jira. Waxaa dhihi lahaa qof walba ha ku xisaabtama inuu budget yeesto. Inkastoo Soomaali aanu nahay, laakiin mar walba waxaan jeclaan lahaa qof walba budgetkiisa inuu dhinac u dhaafin si loo helo keyd maaliyadeed oo adag.
Soomaalida waxaa dad isku dul noolaa la dhahay oo qofka waxaa laga rabaa inuu adeerkiisa lacag u diro, eedadiisina uu bilo, ayeeyadiisina uu isbitaal geeyo. Dhaqankaas sidee u aragtaa?
Dhaqanku waa iska fiican yahay, laakiin iyagana xoogoo saami yar ha loo xadido, laakiin mar walba muhiimadda koowaad ha la siiyo seef.
Dadka waxaa kula talinaya inay lacag dhaqaalaystaan ee bajet samaystaan. Adiga wax ma dhaqaalaysato?
Waxaa dhaqaaleeyaa, welina waa ku wada jira inaad sii dhaqaaleeya.
Waa mahadsan tahay. Carafta sidee isku tihiin? Barafuunka shirkadda Waare kugu tala gashay cibaadaysa adigoo carfa. Haddii aa carafsatoo kale, sheeko xasuus kugulama jirta?
Wallaahi waxaa zaa'id u soo xasuusan lahaa faraska madow oo gaari wata.
Si fiican.
Waara ninkana faraska madow waaye, inkastoo asagana barfuunkan barfuun fiican uu yahay. Laba qof oo adag waaye barfuunkii asaga dad adag waaye.
Aad weyn.
Kusoo dhawow Justa Media iyo barnaamijka Cibaadayso Adigoo Carfoon.
Waa mahadsantahay, waa ku dhawaa barnaamijka Justa Media.
Magacaaga waa maxay?
Anisa.
Anisa. Okay. Anisa, waxaan ku weydiinaynaa su'aalaan ku weydiinaynaa. Su'aalo adag ma ku weydiin mise qof?
Su'aalo fudud.
Su'aalo fudud ma ku weydiinaa? Okay, su'aasha waxay leedahay, maxaa nolosha maxaa ka baratay?
Wallaahi nolosha wax badanaa ka bartay, adkeysi, dhowr adeeg iyo dulqaad. Horta wax ugu badanaa ka bartay sabirka iyo dulqaadka ka bartay.
Okay, hal taloo siin lahayd qof dhalinyara adigoo kala.
Wallaahi taladaa qof ani dhalinyaro camal sii lahaay, ha fududaanin. Go'aanka markaa qaadanaysana ka fiirso.
Go'aan marka qaadanaysa Adiga ma ka fiirsata go'aanada?
Ka fiirso, ha fududaanin. Ebil maya, laakiin hadda haa.
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay. Waxaa ku guulaysatay cadarka Waara. Waara ma taqaanaa?
Haa, si fiican oo.
Haye, maxay qabataa Waara?
Barfuunada iyo waxyaalaha udgoonka.
Hore ma u isticmaashay?
May, laakiin xaafadeena laga isticmaalay.
Yaa siinaysa hadiyadda?
Wallaahi waxay ku xiran tahay waxa carabka udgoonka, rag miyaa mise dumar ay ku xiran tahay.
Haddii madaa qaadanay mise qof kala siinay?
Hadduu rag yahay abowaa siinaa.
Kii dumarka waa.
Anaa qaadana, inkastoo gurigeena sheer luu yahay, gabdhaha dhan isla isticmaala.
Haye.
Waa mahadsantahay. Waa magacaygu waa Cabdi Cabdiqaadir Caalin.
Cabdiqaadir, kusoo dhowo barnaamijkan. Waxaa la yidhahdaa Cibaadayso Adigoo Carfa. Waxaa loogu talagalay bisha Ramadaan qofka asigoo carfa inuu cibaadaysto.
Sax.
Marka xaafadee degan tahay?
Xaafadda degmada Yaaqshiida degana.
Cabdi, saddex barfuun ayaan ku carfin doonaa. Kadib waxaa sheegi doontaa caraftaas waxay ku soo xasuusisay.
Waa dhamaatay.
Diyaar oo taas?
Diyaar, diyaar waa, diyaar waa.
Okay, halkan waxaa ku jira barfuunada. Ken gacanta barfuunkaas carfine.
Allah ilaahay kan midoo isoo xasuusiyey.
Haye, kanna waa sidoo kale waa carfine.
Cha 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 cha.
Haye, kanna sidoo kale.
Miro miro jannada ku yaal in laga soo guray. Run ahaantii, alla ilaahay, barfuunadan kala duwan waxay soo xasuusiyeen xili oo jacayl bilowga ahaa. Yaa marka yacni inana ogahay soo xasuusiyey barfuunadan.
Sheekadaas inantaas maxay ku saabsan tahay?
Inantaas waxay ku saabsan tahay horta yani in badan yani waa isku dhaweynoo waxa yani dugsina waa isla dhigan jirnay. Ilaahay kuma darnaadee, yani xaafada dirisna yani waa xaafadna dirisaan ka ahayn, balse laakiin yani waa in badan oo xoogaa xilliga markii la isgaadgaadayo waxaa jirta yani inaa barfuuno la isku soo qaado, yani waxyaaba ayadana dhanka carafta aad ugu heli jirtay.
Si fiican.
Marka barfuunadan waxaad moodaaba inaa ayada hadiida uga gey jiray. Marka hadda waxaaba laga yaabaaba 10 sano inaad dib yani xusuus gadaal ay ugu celisay, maadaama yani berisamaadka jacaylkaas ay soo xasuusisay.
Barfuunka adiga adaa geey jira miyaaba? Adiga ma lagu geey jiray?
Barfuunka anigaa gey jiray ayada, maadaama yani dhanka carafta ay ka heli jirtay, anigaaba hadiid ahaan ugu geyn jiray, sababtoo ah ayada markay soo marsato xamaasad kale oo nuuc kale oo igu lahaan jiray. Marka xilligaasaa ay soo xasuusisay marka adiga.
Waa gartay. Hadda ragga markii ay dumarku wax u geeyaan, daanyeer uu noqdaa la dhahaa ninkaas.
Maya, daanyeeraa sheegtaa, dameer xataa waa loo naqan karaa. Horta jacaylka yani horta dadka Soomaalidan jacaylka yani waxyaabo badan kama fahansano, balse laakiin jacaylka waxaa waaye laba gacan isdhaaftaa gacal ku jiro allahay. Marka haddaa yani jacaylkaaga aa wax u geysid, adigana waxay yani ku soo xasuusatid oo gaara yani aa u geysid, waxay ku lahaane xasuus gooniya, yani habi wax walbaa ku lahaane.
Adiga ahaan marka, maadaama dadka jacaylka wax ka yaqaana aad tahay, jacayl maxaa ku macnaydeed?
Wallaahi jacayl wax waaye waa farxad, waa sababtoo ah naxariis. Ilaahay kuma darnaadee, jacayl horta ereygaas dadku waa si fudud ay u dhahaan, balse laakiin ma aha, ma fududa ereygaas jacayl. Ereygaas jacayl waa naxariis, xataa udgoonkaa soo gala, sababtoo ah udgoonka waa soo galaa, sababtoo yacni qofta aad jeclaan jirtay barfuunna soo marsan jirtay iyo waxaas hadee yacni xataa kuu soo carfo, jacaylkiyaa soo xasuusanay iyo naxariistii iyo galgacaylkii. Marka jacayl.
Adiga marka naxariistaas ma ka hesha gabadhaas aad jecleed? Halkay ku dambaysay? Maxaa wax noogu sheegi kartaa?
Run ahaantii yacni hadda yacni maadaama horta jacaylka iyo calafka laba ay kala yihiin, balse laakiin calafaan iskana diido, balse laakiin waxa waaye jacaylka yacni jacaylka aad u jeedid, laakiin calafkaa kasii weyn, abkowgiisa waa calaf.
Si fiican.
Jacaylka waa ilmo, balse laakiin jacaylka Abkoogiisa calaf waay, calafkaa ka weyn calafkaan.
Waxaa ku xasuusatid oo heeso ama eray ama geeraar ama gabay ama maahmaahyo ama wax uun oo markaad gabadhaas soo xasuusato kugu soo dhacaa ma jiraan?
Waa jiraan, sababtoo ah waxaa igu soo dhacdo heestii ahayd "Markay ku doonto ku dooratee, dunida macaan waa ku deeqsiye, ma leysku daaliyo markay ku diidee, waa loo duloowa dantaa ka hayse, dabinaa lay dhigaye, daryeel ma hayste." Marka heestaas.
Adiga maa dhegeysan jiray heestaas marka mase ayada?
Maya, heestaas anigaa dhegaysan jiray in badan, maadaama yani xoogaa arrimo badan oo iskana diido awgeed, heestaas yani xusuus gooni ay ilaha jirta marka.
Wax fariinoo maanta u diraya jaceylkaagii halkaas hadday jiri lahayd, maxay noqon lahayd?
Waxaan dhihi lahaa horta yani horta jacaylka aan soo wada jirnay horta yani waa kuma soo wada khasaarin, oo sababtoo ah nolol badan yani dhankaaga waa ka helay, anigana nolol badan dhankayga waa ka heshay, khibrado badanaa kala qaadanay, balse laakiin noloshaada hore u sii raac, qof walba baddiisa ku dabaashta, sidaasaa dhihi lahaa.
Shimbirba shimbirkiisa.
Shimbirba shimbirkiisa hala duulo, qof walba tiin la dooqda ha loo daayo.
Aadaa u mahadsan tahay. Shirkadda barafuunada Uduga Waara waxay kugu tala gashay barafuunkan xusuusta ku geliye.
Waa mahadsan tahay. Alla leeyahay, barfuunkan waxaad moodaaba 10 sano inuu dib ii marsiiyey, balse laakiin baal dahaba aan gelin doonaa meel gooniina waa dhigan doonaa baalkan.
Inta gasho.
Insha Allah. Waa mahadsan tahay, aadan u mahadsantihiin shirkadda Waara. Waxaan leeyahay jiroo jooga, waxaad i geliseen xasuus oo yacni oo inaba aan la taaban karin. Marka waxaan leeyahay shirkaddii Allah ka dhiga midii waarta.
Magacayga Bahjo waaye.
Ay kusoo dhawo barnaamijkan, waxaa la dhahaa Cibaadayso Adigoo Carfaya. Carafun baa ku jirta. Okay, su'aalaha adag baan ku weydiiyey mise kuwa fudud?
Kuwa fudud le.
Kuwa fudud. Okay, waxaad noo sheegtaa nolosha maxaa ka baratay?
Nolosha waxaa ka bartay waxyaabo badanaa ka bartay inta lagu soo koobi karin, laakiin haddaa soo fududeeyo, inaa aamintid qofkaa tahay.
Inaa is aamintid. Okay, qof 20 jira maxaa siin lahayd?
Qof 20 jira talo waxaa siin lahaa.
Hal talo bas.
Waxaa siin lahaa inuu wax qabsado, u shaqaysto.
Inuu wax qabsado oo shaqaysto. Adi ma shaqaystaa? Adigoo shaqaysa see talo noo siinaya?
Yani waxaa ogahay waa labada, yeah, exactly, waa rajaynaa, waa dadaalayaa.
Maasha Allah. Okay, waxaan ku siinaynaa hadiyad. Talooyin fiican baa na siisay. Ma taqaanaa shirkadda, ma taqaanaa?
Haa, Waara.
Ma isticmaashaa?
Hal barfuunna ka isticmaala jeclay oo qof ii keenay.
Ah, okay. Iyo waa ku guulaysatay cadalkan, aad baa u mahadsan tahay. Insha Allah barnaamijka xiga nagala socdo.
Insha Allah, haddii Ilaahay.
Facebooka follow garee, Justo Media laga soo daynaya, sidoo kale Waara nagala soco internet. Barnaamijkeenii qaybta koowaad intaasay noogu eg tahay. Qaybaha kaloo dhanna wada daawada, waxaa ka wada daawan doontaan
Justa Media ka daawan kartaan, Justa Show YouTube ka daawan kartaan. Maalin koowaad ee Ramadaanka waxay noogu soo dhammaatay si qurux badan. Cibaadayso
adigoo carfo. Aad baa u mahadsantiin.